Maanta intaas oo gabdhood iyo intaas oo wiil intay idi daawadaan ay haan jabaan, niyad jabaan, guurkii ka niyad jabaan. Maalin walba wiil iyo gabar qurux badan oo isku qurxoon oo isku qoslayo oo isku faraxsan, subaxa dambe waxay leeyihiin waan kala yaacna, waan kala tagna. Imise dhalinyaro ayaa saameynaysiin oo noloshoodii iyo guurkoodii saameyn ku yeelanaysiin? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta, aadaa idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar social mediaha ku jirtay oo Huda Amuun la yiraahdo, oo maalmahan baraha bulshada haysata, oo laleeyahay wiilkii qabay waa kala tageen. Huda Amuun hal baan leeyahay, wiilka qabana mid baan leeyahay. Kolleyba hadday maqlaan ee codkaygaa gaaro, bulshada daawatana waxaan leeyahay ayadana sidoo kale dadka saameynta ay ku yeelanayso dhalinyaradaas social media ku jirta oo kala tegaysa, inta bulsho uu saameyn ku yeelan kara kala tagooda, dhalinyaro badan oo qalbiyadooda uu saameyn ku yeelan karana waan ka hadlayaa. Huda Amuun waxaan leeyahay habar yar, dumarka waxaa jirta wax u daran gabdhaha. Hadday gabadhu intay muraayad isku fiiriso ay isku bogbogto, aad bay ugu daran tahay. Waxayna ugu daran tahay dhaqanka gurigeeda, noloshiisii saameyn bay ku yeelanaysaa. Halkii kalmo la yiraahdo ama carab iyo ilkaa iskugu dhow hadday isqaniinaan, yacni baawar bay isbidaysaa, ayadoo isku qiimeynaysaa sida ay tahay iyo quruxdeeda. Marka gabdhaha waxaa la yiraahdaa quruxdu aad bay ugu daranta. Markay gabadhu intay quruxdeeda isfiiriso, iscajabiso, waxay aaminsan tahay in ay saastay u dhaqaaqdaba bahal wiila daf soo siisanayso. Marka maasha Allah, Ilaahay baa qurux ku siiya habareer, waad qurux badan tahay, laakiin quruxda aad leedahay iyo noloshaada iyo mustaqbalkaaga iyo ilmahaaga iyo sawj fiican oo noloshaadii quruxdeedii ka qayb qaadanaya, kula fahmaya noloshii, sida lagu hela waa adagta. Sharmaakasaan arkayna wiil yar oo iska degan oo iska afgaaban oo intuu noo muuqatay buu ahaa. Taas oo gabdhood iyo intaas oo wiil intay idi daawadaan ay haan jabaan, niyad jabaan, guurkii ka niyad jabaan. Maalin walba wiil iyo gabar qurux badan oo isku qurxoon oo isku qoslayo oo isku faraxsan, subaxa dambe waxay leeyihiin waan kala yaacna, waan kala tagna. Imise dhalinyaro ayaa saameynaysiin oo noloshoodii iyo guurkoodii saameyn ku yeelanaysiin, oo aaminaya guurka dhanba inuu xanuun yahay. Labadii shalay isku faraxsaneed, isku quruxsaneed, ee aan daawanaynay, roolka ka dhiganaynay, gabadh yaroo quruxda badneed oo ilmahay dhashay aysa ka muuqan, ee saa u qalanjada aheyd, ee aan mooday inayna da'ba dhalin, gabadhii ku haminaysay sidaanoo kale samee yaa Hudoy, maantay waxaad ka riday inay nabad tiraahdo guur hadduuba saan yahay waa iga bis. Waa arkaya qoraalada qaar, waa arkaya gabdho dhahaya guurkaba waa naga bis, nolosha iyo dham iyo farxaddii iyo guurkuba haddii labadii saan iskugu faraxsan bay saan u kala tegayaan. Marka Huda Amuuney habo, dhalinyaro badan ayaa niyad jabay, wiilal iyo gabdhaba leh. Dhalinyarada social mediaha ku jirta waxaan ka codsanayaa.
Haddaaba kala tegaysiin, qarsada. Haddiiba qadarkii dhammaado oo aa kala tagtiin ama isku dhacdiin, isku dhiciinna iyo kala tegiinna bulsho badan ayuu saameynaya oo dhib u geysanaya ee qarsada. Wallaahi hadda ka hor gabar yar oo jaamacad dhigatay oo jaamacaddii dhammaysatay ayaa waxay aragtay xilligii Raaga Cabdi iyo Qaaliladan iyo gabar Fartuun la yiraahdo, Fartuun Habi la yiraahdo, iyadana ayaga oo Nairobi jooga, markay kala taga lasoo dhigayo, way kala tageen la dhahayay. Reerahaas reero qurux badan, si qurux badan u nool, nolol qurux badan wata, isla wado, gacmaha isla haysta. Markay yiraahdeen waa kala tagna, gabar ayaa tiri hadalkaas qalbigaygu taabto: "Habar yar, nin la guursada maba jiro." Aad buu ii taabto. Marka waxaa ogaatiin wada noolaashihiina iyo farxadiina iyo quruxdiina iyo gacmaha ay ishaysatiin, reerka isla kaabaysiin, intaas oo reer bay dhisaysaan. Kala tegiina, burburkiina social mediaha markaa soo dhigtiina, intaas kun oo dhalinyaro ayaa hanjabaysa oo aaminaya guurkuba inuu wax dhib badan yahay, nolol adag yahay. Marka dhalinyarada social media ku jirta ee lamaanayaasha waxaan leeyahay, dhalinyarada hadda inay guursadaan rabaa oo nolosha ee lamaanaha kusoo biiraya, haddii aa kala tagtiin ee social mediaha aa soo dhigtiin, waxaad ogaataa intaas oo dhalinyaro inaa hanjabinaysiin oo qalbiyadooda iyo hankoodu ay jabayaan. Haddii wax qurux badan aa social mediaha keentiin, yacni la idinkaga dayan karana, waxaa ogaatiin intaas oo dhalinyaro inaad dhiirigelinaysiin, ayna idinka noqon wixiinu in la idin daawado oo view badan aa heshiin, ayna idinka noqon ee idinka noqoto wax aad dhalinyarada role model ugu noqotiin, inay noloshu tahay laba qof oo gacmaha ishaysata oo saa isku wada inay noloshu tahay, inaad dhalinyarada fahansiisiin ee dhalinyarada isguursanaya idinkaga daydaan oo sidaasoo kale gacmaha isku haystaan, ee aan sidii dhaqankii Soomaaliyeed hal qof loo sii dayn. Dhaqankeena Soomaaliyeed markii guriga reerku la dhiso, wiilkii gabadha guriga caawa arooska ka baxaan, dee wiilku banaanku iska aada, gabadhana guriga uga tag, hawsha ugu badanna gurigay ka socotaa, waa ku sii daayay. Marka inaad dhaqankaas suulisiin oo meesha ka saartiin ee tustiin dadka nolol qurux badan, laba qofoo marka shaqo lagu maqanya ama markii la wada joogo hawshii isla hayo, gacmaha isla haya, dhalinyaradu taas ha idinkaga daydeen. Burburkiina iyo isku dhiciina social media ha keenina. Sharmaaka waxaan leeyahay, aniga ma ku dhahayo dayuus, ma ku dhahayo. Gabadhan shalay iyadoo niikinaysa raalli ugu ahayd, wax fiicanna ma ahayn, waaba dhacda waa ugu ahayd. Hadday dhacdo maanta sida carada ku jirta laleeyahay, yacni waxay iskugu dhaceen, iska daa waxaan aad social mediaha niikada iyo waxa ugu jirta. Marka Sharmaake waxaan leeyahay, nin raga ayaa tahay, Ilaahay boqolow buu kaa dhigay, sidii aa xal ku raadin kartid oo ilmahaas quruxda badan leh iyo noloshii quruxda badneed oo aad dadku idinka arkayay. Dadku gadaal waxa ka jira ma oga, waxa aad soo bandhigtiin oo hortaas aad soo dhigtiin oo indhaha ku daawadeen bay qiimeeyaan. Intaas ayaa dhalinyaro badan waxay u ahayd dhiirigelin. Haddana isku dhiciina iyo balabaleemkiinu dhalinyaro badan ayuu gadaal u celinayaa. Marka waxaan leeyahay inaa isku soo noqotiin. Hadda kala tag ma ana maqal, laakiin hadday isku dhac jiro isku tanaasushiin. Huddana waxaan leeyahay, yaan quruxda kaa muuqataa ku sirin. Wiil fiican baad haysatay, reer qurux badan baa haysatay, nolol qurux badan baa kolleyba shaashadda soo dhigaysa oo nooga kaa muuqatay. Waxaan ku leeyahay Hudooy, yaa maalin uun haddaa maama i dhegaysatid, reerkaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaada ku mid intaa quruxda badan inbaa kula jeclayn oo rabin. Huda Amuun intaasaan leeyahay.
Maamo, haddii codkaygaas aa aragtid, ilmaha quruxda badan leh iyo wiilkii aada nolosha isla qaybsanayseen, Ilaahay ha isku kin soo celiyo. Tanaasulkuna waa fiican yahay, wax ka tanaasul. Labada qof oo isku tanaasusha ayaa guuleysata. Ama adigu tanaasul ama Sharmaaka ha tanaasulo, isku tanaasula. Intaasaan Huda Amuun leeyahay. Huda Amuuney, yaan ma ahan dhalinyaronimada yartaa kaa muuqata aada is leedahay mid kala garabka soo qabsanaysaa. Waxaa laga yaabaa mid horar ah oo xun inuu kugu soo aado. Maalinba inaad mid gacanta soo qabsatidna wax faa'iidaa ma leh. Huda Amuuney, yaan dhalinyaronimada ku sirin. Habar yar, wiilkaas haddaad waa social mediaha ha soo dhiginina isku dhicina, social mediaha ha soo dhiginina isku dhicina. Dhalinyaro badan ayaad niyadooda iyo qalbigooda iyo hamigooda aad jabinaysiin, taas ogaada. Dhalinyarada social mediaha soo dhigaya isku dhacooda, dhalinyaro badan ayaad noloshooda galaafanaysiin, intaas ogaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.